Kulan aqooneed ballaadhan oo lagaga hadlayey furista ururada siyaasadda iyo faa'iidooyinka ku jira ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsoomay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madashan kulan aqooneedka ah ayaa waxaa lagu soo marti qaaday mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee urur siyaasadeedka Barwaaqo oo uu horkacayay Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo. Madasha kulan aqooneedkan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii madasha ka hadlay Aadan Xasan Mataan, Axmed Maxamed iyo Axmed Cabdi Abyan oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, waxayna tilmaameen.
Somaliland waxay u baahan tahay cid aqoon ugu arrimisa oo ummadda u horseeda aqoon iyo aragti fog iyo ideology, ee uma baahna cid u abtirinaysa. Somaliland uma baahnaan idin leeyahay. Ciddii aqoonta ku hoggaamin lahaydna maanta waa tiimka iyaga halkaa jooga ee Doctor Gaboose kowda ka yahay. Raggaasi baa doonaya doonnidii xaggan u shiraacnayd inay dib u shiraacaan oo ay meel degsiibo dambe dib uga raadiyaan. Ree Awdal waxaa la yidhaha waa bulshada aqoonta. In badan ayay aamusnaayeen, waxay eegayeen wakhtigan maanta aynu joognay sugayeen. Ree Awdal way eeganayeen, way ilaashanayeen, maalintooday sugayeen. Waxaan qabaa maanta arrintaa dastuurku u jideeyey in cidda ugu horraysa ee ka faa'iidaysanaysaa ibafurka furashada ururadu inay ree Awdal tahay baan qabaaya. Taana niyadda ku samaada, ururadu inay furmayaanna ogaada.
Dr Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu qayb weyn ka ahaa dadaaladii iyo shirarkii qaranka lagu dhisay ee Burco, Sheekh, Boorama iyo shirkii ugu dambeeyey ee 1997-dii ee uu guddoomiyaha ka ahaa, ee uu soo guddoomiyaha ka ahaa ayuu ka ahaa. Ilaa wakhtigaa laga soo bilaabo iyo wakhtigii ka dambeeyeyna waxa uu halgan ugu jiray ururada siyaasadda iyo axsaabta si loo heli lahaa urur aan sifihiisa aan ahayn ururada aynu maanta xisbiyada aynu arkayno. Intaba dhibaatooyin baa ku dhacay, mar loo xidhay, mar toos loo reebay, intaba wuu adkaystay. Waa hogaamiyaha keliya ee laba jeer loo badheedhay ama saddex jeer ee ururadiisii toos loo riday ee aan tollaay odhan ee yidhi anigu halkaasaan ka baxaya.
Waay Barwaaqo? Barwaaqo maxaanu u wadnaa? Maxaanu u aasaasnay? Anigu fekerkayga iyo qanaacadayda shakhsiyan ah, laba qodob baa igu soo jiitay Barwaaqo. Qodobka koowaad waxa weeye leadershipka ama cidda hoggaaminaysa, waayo Dr Maxamed Cabdi Gaboose waxaa la qiray oo laga hadlay in maanta cid Somaliland wax ka sheeganaysa aanay jirin, in waxaan positive ahayn iyo waxtar aanu gelin Somaliland. Muhiimadda ugu weyn ee Somaliland maanta hortaala inay tahay dastuurka in la furo, in lagu xuso oo lagu qeexo xuquuqaha deegaamadu ay leeyihiin, waana sida adduunku u shaqeeyo.
Siday noqon doonaan hawsha maanta uu hormuudka ka yahay Doctor Gaboose oo rajo weyn laga qabo? Runtii waa ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna kuu soo dhowaynaynaa adiyo tiimkaaba.
Annagu haddaan ururada bulshada rayidka nahay, waxaanu dhiiri gelinaynaa dad cilmi leh oo aqoon leh oo ummaddan ka saara hanaanka qabyaaladda ama jeegaamaysiga oo aragti dadka Somaliland ku hanta keeni kara. Reer Awdalow, innaguna siyaasiyiinteenna waa inaynu ku xulannaa siyaasiga aragtidiisu aynan ku xidhnayn qabyaaladda.
Guddoomiyaha madasha Seeraha Garashada oo iyagu soo agaasimay kulan aqooneedkan lagu qabtay magaalada Boorama ayaa munaasabadda ka hadlay, wuxuuna sheegay.
Maxaynu u taagannahay haddaan Seeraha Garashada nahay? Waxaan u taaganahay ka qayb qaadashada kobcinta ogaalka iyo wacyiga ayaanu u taagannahay. Waxyaabaha maaragtay hiigsigaynoo ah inay Seeraha Garashada noqoto meelaha maaragtay lagu shiilo tintaanka, yani lagu shiilo afkaaraha ay noqoto ayaa maaragtay u taagannahay. Dhalinyarta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka, cid walba maaragtay niqaash cilmiga ka dhex guuxayso ina maaragtay madal u firdino.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadalka qaatay Dr Maxamed Cabdi Gaboose, waxa uuna ka hadlay faa'iidada ku jirta furista ururada siyaasadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Ururada dastuurka ayaa qeexay muwaadinku inuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Dariiqa uu marayana waa in ururada la furo. Xisbiyadii hore Ma oggola saxadda inay ka baxaan. 10koodii sano wuu dhammaaday. 6da biloodoo ugu dambaysa waxay ahayd inaan tartanka lala galo. Ogow, xaqa la diidan yahay ma aha xaq inta ururada rabta. Xaqa la diidan yahay waxa weeye adaa laguu diidan yahay inaad wax dooratid. Waxaa idin anfacaya dad wanaagsan doorta ood wax la yeelataan. Cid aad wax la yeelataan, cid aan idinka lahayn, weelaad wax ku leedihiin oo go'aankeeda leedihiin doorta. Weelkaana waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryanaa inuu barwaaqo noqdaan, Ilaahay ka baryanaa. Saas soo maaha? Guddi bay hadda ansixiyeen, guddiga diiwaangelinta. Maxaa loogu codeeyey haddaan shaqada loo dirayba ahayn ururada inay diiwaangeliyaan, ururada inay kala reebaan, ururadii xisbiyada inay tartansiiyaan, saddex xisbi ay soo harto, kuwaasna ay madaxtooyada 13-ka Nofembar ay galaan?